Anugu diinay wataan, diintoor anu ma aaminsan.
Si fiican.
Hadda alif acmaal intuu u gudbay ma kara haddaan kor walax dhina akhri kara haddaan kor bogo faataxdooda way jajabanta.
Si fiican. Adigoo ku bilaabaya hal mar magacaada dhamaystir noo sheeg.
Qaaso Axmed Dhuxul Geesi.
Qaasin Axmed Dhuxul Geesi.
Haa.
Magacaada afgarashada noo sheeg ee shabaabka ay ku yaqaaniin.
Maslax iyo Fuaad.
Maslax Maslax iyo Fuaad.
iyo Fuaad. Haa.
Laba afgarashaa leedmiya?
Haa.
Waa gartay. Magaca afgarashada ma adigaa dooranaysid marka lagu bixinayo mise ayagaa kuu baxsanayo?
Ma adaa dooraan.
Adigaa dooranaya?
Haa.
Si fiican. Maslax iyo Fuaad maxaa ku dooratay, ma noo sheegi kartaa?
Macnaha ma haddaad tagta mugta ciidamo badan wax kasta joogaya mugta.
Si fiican.
Maxaa lagu magac bedelo?
Okay, ayagaa ku dhahayo.
Haa, magac Bedela lagu leeyahay.
fiican. Okay, meeqa sano ayaad ku jirtay kooxda Al-Shabaab?
7 sano ku jira.
7 sano ku jirtay?
Haa.
Si fiican. Halkee ku dhalatay?
Masaajid Cali.
Mashaadka Cali Guduud oo ku dhalatay?
Haa.
Halkee kaga soo biirtay?
Masaajid Cali ku beeray.
Isla mashaadka Cali Guduud?
Haa.
Meeqa sano ayaa jirtaa?
20 iyo hadda waxaan jira 9 sano.
20 iyo?
9 sano.
Okay, ma lagu soo qalbay mise waa lagu soo qalday?
Waana nabad ahaan iska gala un.
Si fiican. Adaa si iskaaga iskaaga gashay?
Siga iska gala.
Waa gartay. Si fiican. Meeqa dagaala kasoo qayb gashay?
Hada dagaalo badan kii kala cadle ka qayb qaata.
Okay, waa gartay.
Leela wada.
Markii aad kaaga biirtay mishaadka Cali Guduud kooxda qabaarijta Al-Shabaab, halkee ayaa tababarka lagu geeyay? Mucaskarkee tababarka lagu geeyay, intuu ku yeelay?
Bay buu kala yili.
Baa iyo Bakola tababarka lagu geeyay?
Haa.
Jamhad ahaan maa lagu tababaray mise kuwa isqarxiya?
Jabhadaan macnaha lagu tababaraa gaadiidkan ka tirsanay.
Gaadiidkaa ka tirsanay?
Haa.
Si fiican. Qolada darwal ahayd miya?
Haa, darool.
Okay, si fiican. Darwalnimada ma adigaa doortay mise ayagaa kuu dooray mise ayagaa kuu tababaray?
Hada xaa taqaanaa laga muugta la isweydiiyaa.
Si fiican.
Darool ahaan.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa intii aad ku sugneyd kooxda qabaarijta Al-Shabaab wax dhibaato ah la kulanta ma jiraan, ama xabsi ama dil ama ciqaab?
Xabsi waa la kulma, hal sano 4 bilood xiran.
Si fiican.
Haa.
Hal sano iyo 4 bilood xirneyd?
Hal sano 4 bilood xabsi ku jira.
Si fiican. Sabab xabsiga ay kuu galsheen?
Amar diido.
Maxaa kugu qasbay hadda oo kugu kalifay inaad isku soo dhiibto dowladda?
Waxaa u qasbay aniga haddii wadankeygan la xoreeyey dhulka meel juqan kuma jiri karo iyo kuleel iyo arad mugta. Hal sano 4 bilood xirnay, haddii hadda amar diido yar samaysan haddana lagu sicira.
Si fiican.
Laga alma.
Si fiican.
Sidaan isku soo dhiibay.
Maxaa ka aaminsan tahay diin beenaadka ay leeyihiin, diin baan faafinaynaa iyo wasaana yeelaynaa, iyo maxaa ka dhihi kartaa inta aad la joogto mise inta aad ku jirtay kooxda khawaarijta?
Anugu diinay wataan, diintoor anu ma aaminsan.
Si fiican. Diintooda maxaa ka mid ah ay leeyihiin diinaan faafinaynaa?
Diinta islaamka aan faafinaynin.
Si fiican.
Haa.
Waa gartay.
Anu intaan la joogana hal xaab kama baran.
Si fiican.
Haa.
Okay.
Hadda alif acmaal intuu u gudbay ma kara haddaan kor walax dhina akhri kara haddaan kor bogo faataxdooda way jajabanta.
Si fiican.
Bilowda dhuumasha macnaha lagu isticmaala leebis.
Balada dhuumashaa lagu isticmaali jiray? Sidee kugu suur gashay macnaha inaad ka soo baxsato, aad isku soo dhiibto, maadaama aad ogtahay caqabadda ay leedahay haddii gacanta ay ku dhigaan qof baxsanayo? Sidee kugu suur gashay?
Waxaa i suur gashay adiga 2 beri ka horan hal il dhashay soo baxsan, saasaan rabaa inaan soo baxsado.
Si fiican.
Wuxuu yiri qof isugu sheegina aniga jab sheegay yiri qof kalena ha la qaybsan.
Si fiican.
Kabacdi meel la yidhaha Galheen kasoo tegay, Bergaanan biiji ku mid waa kasoo tegay, moodan kasoo raaca, Caafiyan ku imid, Caafi habeenka ku yiday, Caafiya kasoo tegay, Coosuna imid haddana.
Si fiican.
Coosuna haddana sii imaahay haddana qoladan dubad iyo aan lagu dira macnaha xiriirkooda waan qola mise waan soo dhiibay.
Aad isku soo dhiibtay?
Dhiba ma arkin.
Wax dhibaato ma lagu geystay?
Ma wax dhibaato lama geysan.
Maxaa ka aaminsanayd inta aad kula ku sugnayd kooxda?
Xagga waxaan ka aaminsanay moogtahay aad baa ujeedaa moogta, laakiin hadda waxaan ka aaminsanahay inay dowladda Soomaaliya yihiin oo madax bannaan yihiin, inay qof juuq u dhigi karin.
Si fiican. Okay, hadda maxaad baaqa u diraysaa qolada qabaarijta hadda aad ka soo goosatay, aad ka soo tagtay, aad dhibaatooyinkii aad ku soo aragtay inta ku sugan oo ayagana qabaarijta ku sugan, maxaa baaqa u diraysaa?
Inay iyagana ka yimaadeen, ay walaalay muslimiinta u yimaadeen oo dowladda Soomaaliya u yimaadeen.
Ee isku soo soo dhiibaan, Ay ka soo tagaan diinbeenaadka ay leeyihiin kooxda qabaarijta Al-Shabaab waa faafinaynaa. Aad iyo aad. Maxaa ka codsanaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Waxaan ka codsaa anigu kuwaas iska soo kuwana walaalahan isu soo dhiibay inay soo dhaweeyaan, ciddeedina 2 sano ka maqnaaye ay ii fasaxa macnaha.
Si fiican. Meeqa sana caddaada ka maqnayd?
2 sano ka maqnaa.
Xaas ma leedahay?
Xaasan leh.
Carruur ma ku joogaan?
Haa.
Meeqo?
Hal cunugaada joogo.
Waa gartay. Intee ku joogaan?
Mubaarak meel la yidhaha Cali Gudaagis.
Waa gartay.
Haa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed iskugu jira dil iyo dhaawac oo uu ku eedeysnaa Deble Farxaan Shiil oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, kaas oo loo haysto dilka marxuum Allaha u naxariistee Maxamed Faarax Maxamuud oo ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Dhuusamareeb. Dhegeysiga dacwaddan waxaa goobjoog ahaa ehelada marxuumka geeriyooday iyo eedeysanaha, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa ugu horeyn su-aalo weydiiyey eedeysanaha.
Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kaaga furan saddex jawaabood midood. Eedda la ii soo jeediyey oo ah dilka bareerka oo aan u geystay marxuumka kor lagu soo sheegay iyo dhaawaca aan u geystay sidoo kale Ismaaciil Cali Muxudiin, waan galay ma gelin, dood sharciyaan ka qabaa.
Doodaan ka qabaa, dood sharciyaan ka qabaa. Gudoomiye, anigu shaqo qaran baan hayay. Shaqada qaran maadaama aan hayay, mooto xawaaro ku socotaa u timid. Mooto shaqo qaran baan hayay. Dalkay diinta nin dhaartaana, dalkay diintii dadka nin dhaartaana. Shaqo qaran baan hayay. Shaqada qaran maadaama aan hayay ayaa waxaa igu timid mooto xawaaro ku socota. Stopnigii ku soo dhuftay, wuxuu ku dhuftay bahalkii xarigay wix aniga dhamaayo jeera.
Shaqada xaggaa ka yidhi?
Madaxtooyada Galmudug afkeeda meelaha control.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagay cadeymo la dukuha eedeysanaha, waxaana maxkamadda la horkeenay goobjoogayaal.
Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa inaan maxkamadda ka hor caddayno inuu dilkaas oo ay dil bareer ah, kas ah, ulakac ah. Calaamadaha lagu garan kara qaar ka midana hadda uu maxkamadda ka hor sheegay. Mudana guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqada uu qabtana ka mid maahan in ay dilaan shacabka, bale way ilaaliyaan, waxaana loo tababaray inay ilaaliyaan. Haddaba iyadoo sidaas tahay, taariikhdu markay aheeday 24-ka bishii toddobaad, waxaa ugu imaaday jagboonti uu joogay loogana diray shaqada qaranka sida isaguba uu sheegay. Waxaa ugu imaaday marxuum Maxamed Faarax Maxamuud iyo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Ismaaciil Cali Muxiidiin. Haddaba sida uu maxkamadda ka hor sheegay ma ahane, waa la istaagiyey waana la istaajiyey. Askarigaas oo tuute iyo qori wata ayaa kasoo degay bootada. Markii uu celiyena wuxuu yidhi, saaxib, aniga iidaay, sida caddayntiisaba uu booliiska ka hor bixiyey markii lasoo xiray 24-kii. Halkaas markay maraydo, askarigaa u imaaday, wuxuuna yidhi, mootada iiday saaxib, anigaa ku danaysanaya, anigayna i wadaay. Waa istaagtay, wuuna gudbay. Gudub ayuu yidhi. Markuu gudbay ayuuna marxuumku ku yidhi, maxaad ii celinaydaa, ummaddaa meesha martee, ma dhibic labadii ayaa kuu goyda. Intaas asoo ka xanaagsan dhiigga shacabkuna oo waxba la ahayn, hadda xasharaad u maleeya dadka, ayuu waa fadhiyow istaagay. Labada xaboo dhulka uu ku dhiftou sheegay waa sax, waa ku dhacday, cid ay wax u geysataana ma jirto. Hase yeeshee laba kale ayuu mootada gadaal kaga dhuftay, kursiga lagu santeecsado oo daroolku ku santeecsado gadaashiisay ka gashay, marxuumkuna sidaasoo ku dhintay.
Baaraha kiiskan ayaa isna maxkamadda la wadaagay baaritaankiisa kiiskan.
Taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii toddobaad 2024, abaara 6 saac iyo bar duhurnimo, waxaa dhacay faldambiyeed dil iyo dhaawaca oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb dhexdeeda, gaar ahaan guriga gobolka hortiisa laamiga ah jagboonta ku yaala. Falkaas dilka ah waxaa geystay eedeysanaha maxkamadda horteeda fadhiya, Magaciisa lagu magacaabo Dable 38369 Farxaan Jaamac Siyaad Farxaan Shiil, inaa Asli Warsame Xalaane, 26 jir ah, ku dhashay Cadaado, deganaa Dhuusamareeb, kaasoo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada ee jagboontigaas joogay. Falkaas dilka ah wuxuu u geystay marxuum shacab ah oo looga magacaabi jiray Maxamed.
Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Bashiir Cabdi Macalin ayaa maxkamadda ka dalbaday in lagu xukumo eedeysanaha dil toogasho ah oo ah qisaasta Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Faarax Maxamuud.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha aan maxkamadda hor keennay, maadaama aan kiiskan wax kasta wixii looga baahnay 110, 163 aan maxkamadda hor keennay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo ah wakatabnaa calayhim fiihaa ana nafsa binafs. Macnaheedu waxa waaye an tuqtala nafsu alqaatilatu binafsi almaqtuula, in loo dilo naftii wax dishay si uu u dhadhamiyo wixii uu u dhadhamiyey oo u dhadhansiiyey marxuum Maxamed, ayna ummaddu uga nabad gasho. Isaga naftiisa waxaa dani ugu jirtaa in maanta laga oofiyo waxa dul saaran oo aan qayaamo loo raacanin. Sidaa darteed maxkamadda mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah marxuum Maxamed, qisaastii marxuum Maxamed.
Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa sheegay in eedeysanaha xilliga ay wax dhacayeen uu hayay shaqo qaran, sidaas darteedna waxa goobta ka dhacay lagu xukumay bixintooda madaxtooyada Galmudug.
Wuu taagnaa, wuxuu la xiriiray weliba taliskii iyo taliyaashii si oo isu dhiibo qorigina u wareejiyo, dhacdadana ula wareego oo warbixinta u siiyo. Marka waxaan kusoo koobaynaa, ma ahan dil kas ah, dilku waa kas dhaaf, waana 441.
Sharafta leh ka codsanaynaa faldembiga dhacay ee ka dhacay checkpointiga madaxtooyo ee ku dhintay, Allah u naxariisto, marxuum Maxamed, isla markaasna dhaawac uu ka soo gaaray Ismaaciil Cali Muxuyadiin. Falkaasi in uu ahaa fal ku dhacay si waafaqsan qodobka 441, kana dhalanayso magtaasna in la dul saaro madaxtooyada dowladda Galmudug.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa soo xiray fadhigan.
Dhageysiga garbaqalkan halkan ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.